Xogeyaha shaqadii arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa sheegay in hay-adda shaqaalaha dowladda u gudbiyeen agaasimo waxeedyo ka tirsan wasaaradaha dowladda iyo shaqaale weyne kale oo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo ka qaybgalay ergooyinkii shirweynihii xisbiga Kulmiye. Waxa uu sheegay dastuurka dalka iyo xeerarka dalku inaanay ogolayn in shaqaalaha dowladdu ay ku milmaan siyaasadda iyo xisbiyada dalka.
Waxaanu xisbi ahaan hay-adda shaqaalaha dowladda u gudbinay tiro shaqaale dowladeeda oo isugu jira agaasimo waaxeedo iyo shaqaalo ka tirsan wasaaradaha qaranka oo ka mid ahaa ergooyinkii shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye uu qayb galay. Sida uu tilmaamayo qodobka lixaad fiqradiisa koowaad iyo labaad ee xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 796, wuxuu si cad u sheegayay inaan shaqaaluhu hogaamiye ama xubin firfircoon xisbiyada siyaasadda ka mid noqon oo aanay asxaabta qaranka ku milmin mucaarad iyo muxaafid midkoodna. Shaqaalaha dowladda qaranku waxay si weyn uga muuqdeen shirkii afraad ee xisbiga Kulmiye, ood moodaysayba inuu ahaa shirweynihii shaqaalaha dowladda Somaliland. Xisbiga Kulmiye muu ixtiraamin xeerarka iyo shuruucda qaranka u taalla, taasoo si cad ugu diidaysa shaqaalaha dowladdu inay sina ugu milmaan ka mid noqoshada asxaabta qaranka. Waxaynu inta badan maqalaa hay-adda shaqaalaha dowladda ee Farxaan Aadan Haybe uu guddoomiyaha ka yahay, iyadoo lagu anshax marinayo shaqaale dowladeed oo dad badan hadda lagu eriyey in ay aragtidooda si uun baraha bulshada ay uga dhiibteen fikir. Waxaynu eegaynaa tallaabada uu qaado iyo in uu sharcigu shaqeeyo oo uu ahaado mid mucaarad iyo muxaafid cid kasta oo shuruucda ku gaftay qabanaya. Taana waxaan uga fadhinaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha. Runtii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muu ixtiraamin shuruucda iyo qawaaniinta qaranka u yaalla. Waxaanu uga faa'iideeyey xisbiga Kulmiye dhaqaalihii qaranka, waxaana ku milmay oo ergooyinka ka mid ahaa shaqaalihii dowladda ee inta badan uu madaxweynuhu ku celcelinayay inaanay sinaba uga mid noqon karin, ee uu soo jeedinayay agaasimayaasha guud ee wasaaraduhu inay yihiin adeegayaal bulsho ee aanay ahayn xubno siyaasiya oo fulinta oo matalaya dowladda. Waxaa runtii iyaguna ka muuqday oo ay foolxumo weyn ahayd hay-ado gaara oo iyaguna ixtiraam mudnaa oo aynaan garanaynba siday dhex ugu noqon karaan hadhow saddexda xisbiya bulshada, uu ka mid ahaa Komishanka Xuquuqal Insaanka Qaranka oo xubno ka midi ay shirkaa fadhiyeen oo ay ka mid ahaayeen dadkii joogay. Waxaana muhiima qofka mas-uulka ee halkaa gaadhay ama shaqaalaha noqdee inuu labada mid uun aamino u goo, ama inuu noqdo adeego bulsho oo qarankan iyo dadkan cashuurtoodu ay u tahay mushahar iyo masaariif, ama in uu galo xaq buu qofku u leeyahay xisbiyada qaranka inuu ka mid ahaado. Waxaa runtii isagana dee aad moodaysayba foolxumo weyn ahayd safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo isna ergey ahaa, ood moodaysay inuu yahayba dee safiirka, inuu yahay guddoomiyaha xafiiska Kulmiye u fadhiya Jabuuti. Safiirku astaan qaran, ummadda Somaliland dal buu ku matalaa. Waxaanu aaminaynaa xisbi ahaan aanu u qaadanayna, maadaama uu ergooyinkii ka mid ahaa oo ku milmay xisbiyadii uu ka mid yahayna, inuu dee xafiiska Kulmiye ee dalka Jabuuti qaabilsan yaanu ahayn safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti. Ixtiraamka iyo dowladnimada iyo haybadduna waxay ahayd in uu sidaa yeelo. Waxaa iyaguna ka mid ahaa agaasimayaal guud oo shaqadii soo beylihiyey oo aanay iyagana habboonayn, sida uu madaxweynuhu in badan sheegay ee aanu ka soo xiganayno, inaanay ku milmin oo aanay ka mid noqon xisbiyada qaranka. Haddii ay doonayaan inay xisbiyada ka mid noqdaanna, ay xilalka qaranka u hayaan iska soo casilaan oo ay ku soo biiraan siyaasadda iyo asxaabta. Waxaanu annagu aaminsannahay oo aanu ka soo horjeednaa shaqaalaha dowladdu inaanay marnaba ku milmin saddexda xisbi qaran oo ay ixtiraamaan qawaaniinta. Qofku xaq buu leeyahay inuu codeeyo markiise gaadho, taasi weeye, laakiin sinaba looma aqbali karo inuu xisbiga Kulmiye.
Takrifal awoodeed, mid dhaqaale iyo mid shaqaale midnaba uu ku sameeyo. Shaqaalaha dowladdu xisbi ahaan waxaanu anagu aaminsannahay oo aanu qabnaa in tayadooda kor loo qaado, mustaqbalkooga iyo noloshooda wax laga bedelo, oo ay helaan adeegyo caafimaad oo mushaharooyinka loo kordhiyo. Mase aaminsanin marnaba in xisbiyada siyaasadda loo adeegsaday ka mid noqdaan. Waxaanaanu u soo jeedinaynaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, maanta laba miduun bay noqon. Guddoomiyadda hay'adda shaqaaluhu inuu shaqaale weynaha dhex u yahay oo shaqaalaha looga dhadhansado ama loo arka inay afkaar mucaarada gudbinayaan, inaanu keligood anshaxmarinta iyo xeerka shaqaalaha dowladda qodobka lixaad aanu ku dhicin. Shaqaalaha kale ee xisbiga Kulmiye ku milmee ka mid noqdana aan lagu abaalmarin oo aan lagu dallacsiin oon iyaga loo arkin inay xaq u leeyihiin xalaal ay tahay. Waxaanaanu anagu aaminsanay shaqaalaha dowladda Somaliland inay siyaasadda ka madax bannaayeen. Waanu diiwaangelinay, waxaanaanu samaynay documenti, hay'adda shaqaalahana waanu gudbinay. Waxaanaanu rajaynay inaanu eegnay tallaabada uu qaado guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland Farxaan Aadan Haybe.